Askarigii wuu yahay, wuxuu dhahay, "Maamada, nambarka iska fiiri, nambarkan ma aha nambar maqaaxid." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay kula wacan oo wanaagsan. Mar kale iyo video cusub. Maanta insha Allah videogana waxaan uga hadli doonaa sheeko yar oo aada u macaan badan. Sheekada waxay ka hadlaysaa caqliga wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa subscribe inaad janka i saarto, videogana insha Allah aad ilaa garayso. Sheekada waxay tahay, waxaa hadda kor dhacday haweeney American ah ama Maraykan ah waxay wacday ciidamada booliska nambarka ay qaaska u leeyihiin oo ah nambarka xaalad degdega ah, nambar ay qaas ayaga u leeyihiin, 911, waa nambarka Ohio laga isticmaalo. Markii ay wacday haweeneyda waxay dhahdeen, "Waxaan u baahanahay hal pizza oo weyn ah." Askarigii wuu yahay, wuxuu dhahay, "Maamada, nambarka iska fiiri, nambarkan maaha nambar maqaaxid, mana ahan delivery, marka iska jeeki nambarkan." Maamadii waxay dhahday, ama haweeneydii Maraykankeed waxay dhahday oo malada ay ku celisay, "Waxaan rabaa pizza, pizza oo weyn ayaan u baahanahay inay keento, in la ii keeno." Askarigii wuxuu dhahay, "Ma ahan halkan maqaayad oo take away ah ama delivery ah, halkan waa xarunta booliska ee maxaan kaa caawinaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Dhib miyaa ku haysta?" Markaas waxay dhahday, "Yes, ha." Askari wuxuu ahaa askari aad u caqli badan. Wuxuu ka shaqaynayay xaruntaas booliska ah 15 sano in ka badan oo askari ahaa oo dambaari ahaa. Markaas si reer magaalnimo ah ayuu u weydiiyey haweeneydii, wuxuu dhahay, "Biitsada cunaysid kaliya maa cunaysid mise qof kala kula cun rabo? Laba qof maa tihiin mise hal qof maa tihiin?" Markaas waxay dhahday, "Laba qof maa tihiin?" "Yes," ay dhahday. "Laba qof maa tihiin?" Yuu dhahay. Waxay ku dhahday, "Haa, laba qof ayaan dhahay." Okay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Problema jiro?" "Haa," ay dhahday. Markaas wuxuu ku dhahay, "Su-aasha ku weydiiyo keliya waxaad iga jawaabtaa ha ama maya, wax kale ha i raacin, okay? Su-aasha ku weydiiyo waxaad iga jawaabtaa keliya yes or no." Markaas wuxuu ku dhahay, "Guriga qof ku dhiwaaya maa joogo?" "Ha, yes," ay dhahday, "Ha." Markaas wuxuu dhahay, "Qofka yani hub ma wataa? Qof hubaysan miyaa?" "Yes," ay dhahday. Ninka biskoolo watay. "Yes," ay dhahday, biskoolo wata. Yani biskoolo, yani biskoolad ayuu ninka haystay oo iyada khashaadayay. Ha, okay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Ninkan nin cornel ah oo meesha joogo aan kusoo diraa, isagaa ku imaanaya." Okay. Ninka marka xaafadda joogay ee qoftan soo weeraray haweeneydan waxaa waaye waa aabaheed, waa aabaheed. Waxa uu dilay hooyadeed. Waa nin xoogaa maskaxda aan caadi ka ahayn, gadaal dambe oo xoogaa maskaxdiisa yani xoogaa isku dhex yaacday. Habartiisa hooyadeed ayuu dilay marka xaafadda gudaheed, waana aabaheed gabadha. Sidii ayuu askarigii ninkii usoo diray, sidii ayaa gabadhii loogu imaaday gurigeeda loogu imaaday, saasaan loo badbaadiyey. Haddaba sheekadan wax kusoo qaatay waxay tahay caqliga wanaagsan semberi inuu yahay midka ugu fiican. Askariga wuxuu askari yani ku shaqo leh arrimahan, haddana si wuxuu adeegsaday oo maskax ah ayuu adeegsaday, sababtoo ah taleefonka muusan damin, meeshaan oraa qof yahay qaldantahay ma dhihin, si nidaam ayuu ula hadlay, xalkina uu ku ogaaday inay qoftan tahay qof dhiban, sababtoo ah qof dhiban la wici kara ma aha xarunta booliska, maana qof biitsa rabo ma wacay, ma ogtahay xarun boolis. Marka isagana uu fahmay in qoftan tahay qof dhiban ay u baahan tahay caawinaad.
Sidii ayuuna reer magaalnimada ku caawiyey, qoftiina lagu soo badbaadiyey, ninkiina lagu xiray. Maksamir waxaa fiican caqliga wanaagsan inaan ka shaqaysiino, aan iswaalin oo aan degnaan waxaan ku raadino. Haddii aad ka shaqaysadana, waxaan ka codsanaa subscribe, muuqaalkana ilaa garee dulaa yidhaho. Sidaa nabadgelyo.